Xafladan, walaalayaal, galabta aynu joogno, haddii Ilahay idmo, waa xafladii machadkeenna Ibnu Cabbaas oo markaa dafcaddii sideedaad ay ka qalin jabinayso ayaynu galabta sagootiyeynaa. Xafladda qiimaha badanna aynu u joognaa. Marka insha Allahu tacaala waktigoo kooban oo galab ah, gobolku sii dhacayo, waxaynu bilaabaynaa xafladeena ayaynu si toosa u bilaabanaynaa. Waxaynuna ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo akriyaya Cabdiqani Nadiif Cali ayaa inoo akriya. Faditafad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري.
Waxaynu insha Allah isogeysiinaynaa waktigu aynu haysanaa waa wakti aada habeen u ah. Markaa laba laba daqiiqo ayaynu insha Allah kusoo urursan doonaa cid kastoo aynu soo kicino. Waxaynu ku xijiraynaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdirasaaq Warsame ayaynu ku xijiraynaa.
Subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cidda ka soo shaqaysay munaasabaddan qalinjabinta, ha ahaado maamulka iyo waalidiinta iyo degaanka dhammaantood. Intaa ka bacdi, wakti gaaban baa lagu jiraa, hadalka lama dheeraynayo. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa aayad iyo ama hal xadiis inaan ku ekaado. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa kariimka: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun qilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun." Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu inagula khidaabayaa dadka iimaanka laga helay ee dadka islaamka ama mu'miniinta, wuxuuna amrayaa inay ka ilaaliyaan naftooda iyo ehelkoodaba naar inay ka ilaaliyaan. Sida looga ilaalinaya waxay tahay in la tacliimiyo oo la tarbiyeeyo. Tacliim keliya ee qofka ma anfacayso, laakiin waa inuu qofku uu ku tarbiyeysan yahay akhlaaqda islaamka. Marka wuxuuna la hadlayaa si gaara dadka waalidiinta. Rasuulku sala Allahu alay wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi", ilaa aakhiri alxadiis. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay dhammaanteen inaynu nahay mas-uul oo wax layna raaciyey, waxla laynoo dirsaday. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu daba dhigay: "Wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Qof kastana maalinta qiyaama waa la weydiinayaa wixii la raaciyey iyo wixii loo diray, inuu dayacay iyo inuu ka soo baxay. Xadiis kale rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ku leeyahay, micnaha qof wax lama raaciyo oo ku dhimanaya oo dhimanaya wa huwa qaashin fii raciyatihi, isagoo khiyaamay ciddii la raaciyey ama mas-uulka looga dhigay. Rasuulku sala Allah alay slam wuxuu yihi: "Ilaa xaramahu Allahu aljanna." Haddaa isaa uu ku dhinto, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka xarimayaa jannadiisa inuu galo. Sidaa daraaddeed awlaadda mas-uul baa naga saaran. Mas-uulkaas wuxuu ka saaran yahay waalidka kow, lambar labana wuxuu ka saaran yahay macallinka, ama ha ahaado macallin Qur-aan ama ha ahaado macallin macad dhigaya. Maalinta qiyaamana waa laydiinayaa inuu gutay ammaanadaas, leanna maxaa yeelay macallinka Qur-aanka marka loo keeno ardayga ammaane ayaa loo dhiibtay. Ammaanadaasna Ilaahay subxaana wa tacala uu kula xisaabtamaya inuu ka soo baxay iyo in kale. Weliba dee ayaamahan dambe fii sabiilillah waxa laguma dhigo. Marka ardayga lagu keeno waxbaad adiga waalid ku heshiinaysaan. Adiga waxaa waajib ku ah ardayga inaad wax bartid. Haddii aad khiyaantid oo ammaanada ka soo baxa weydid, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama waa ku weydiinaya. Waalidkana waxaa nagu yaraatay kalsoonida aynu ku qabno diinta. Aad iyo aadna waxaynu u danaynaa cilmiga maadiga ah, ama iskuul ha ahaada ama macad ha ahaadee. Qur-aankiina waa la dayacay oo qofka qof waalid oo odhan kara ardayga qur-aan keliya hala ii baro labadaas sannadood ama saddexdaas sannadood laynamaga helayo. Kalsoonidii ayaa dhammaatay. Marka waxaan dadka ku waanin lahaa, qofka qur-aanka bartaa iskuulkan isagaa u fiicnaanaya, bal in wakti la siiyo qur-aanka. Qur-aankan arday ma soo baxdo. Sidaa daraaddeed waxa hadda aynu ku jirna waa in wax ka bedelaa oo wakti la siiyaa ardayga qur-aan lagu baro, macallinkana lagula xisaabtamo.
Lagana joojiyaa iskuullada kale. Marka insha Allahu tacaala waqtiga oo gaaban daraaddeed, aad iyo aad waxaan u boorinayaa in waxbarashada awoodda la saaro oo micnaha qalinka iyo waxbarashada loo soo jeesto iyo horumarka. In badan baynu dadka ka hadhnay, waxyaalo kale ayaynu ku mashquulsanayn. Inaynu waxbarashada iyo awlaaddeena usoo jeesano. Ardaygana macallin wax ma bari karo waalidku hadduusan la socon oo ka warhayn oo iskuulka imaanayn oo dugsiga imaanayn. Marka insha Allahu tacaala intaasaan rabaa inaan kusoo kaabiyo.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Marka ugu horeysa waxaynu u mahadnaqaynaa Allaha weyne waaxidka ah ee madasha tan qiimaha badan inagu kulmiyey ee aynu ku sagootiyeyno ardadeenna inoo qalin jabinaysa maanta insha Allahu tacaala. Allah inoo suurtageliyey baynu marka koowaad u mahadnaqaynaa. Marka labaad, mahadda Ilaahay bacdigeed, waxaan u mahadnaqaynaa ka soo qaybgalayaasha dhammaantood, kuwa meel dheer ka yimi iyo kuwa macnaha deegaanka ka soo qayb galay ee xafladdan soo daneeyey intaba. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku kabo, ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta soo dadaashay ee maanta soo saartay ardada tan insha Allahu tacaala maanta qalin jabinaysa ee aynu joogno qalin jabinteedii. Waxaan iyagana mahad gaara u celinayaa ardayda iyaguna runtii soo dhabar adaygay ee soo dadaalay ee wakhtiga dheer insha Allahu tacaala u soo dhabar adaygay, iyadoo duruufo adag iyo maaragtay xilliyo adag soo waqtiyo adag soo maray. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Weliba waxaa ardayda ka mida qaar waalidiin ah oo aabbayaal ah baa ka mida insha Allahu tacaala, oo hortiina insha Allahu tacala aad ka arki doontaan maanta. Walaalayaal, waxaynu wada ognahay maxadka kan wuxuu inoo furmay 2010-kii insha Allah, bishii 10aad buu inoo furmay. Dafcadda tan maanta ka qalin jabinaysaana waa dafcaddii sideedaad. Toddoba dafcadoodoo hore ayaa ka qalin jabiyey oo uu maxadku soo saaray. Waxaa ka mid a macallimiinta maanta maxadka wax ka dhigaysa, inta u badani waa ardaydii maxadkan ka baxday ee macadada sare gashay ee soo qalin jabisay insha Allahu tacaala ee halkan maanta macallimiin ka ah. Waxaynu walaalayaal wada ognahay maxadku dee goobtiisii waa goobtan aynu joogno maanta insha Allah, waa isla wada garanaynaa dhismaheeda iyo wuxuu ka kooban yahay intaba waynu ognahay insha Allah, waa inoo muuqdaa. Ardayda ka baxday waa 238 arday. Ardayda hadda dhigata waa 230 iyo dhowr arday iyaguna ardayda hadda dhigata ee maxadka maaragtay u diiwaan gashan insha Allahu tacaala. Macallimiinta wax ka dhiga waa sideed macallin oo maamuluhu ka mid yahay insha Allah. Kolley waktiga ayaa kooban oo warbixin badan iyo baahiyaad badan wax badan lagama gaari karo oo halkan laga sheego. Guud ahaan insha Allahu tacaala warbixintiisa intaas baan kusoo ururinayaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo barakeeyo ardayda qalin jabinaysa iyo kuwii hore uga qalin jabiyey intaba insha Allahu tacaala. Waxaynu insha Allahu tacaala xaflad kuwa maanta ka baxaya maxadka ka qalin jabinaya tiradoodu waa 25 wiil iyo 12 gabdhood insha Allah, 25 wiil iyo 12 gabdhood insha Allahu tacaala. Guud ahaanna waxay ka mid yihiin tirada aan idiin sheegay ayay ka mid yihiin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo barakeeyo.
Naqaya Ilaahay goobtan barakaysan iyo maxadka Ibnu Cabaas isugu keenay. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda sanadka qalin jabinaysa. Horta marka koowaad Ilaahay baan u xamdinaqaya, Ilaahay ina soo gaadhsiiyey waktigan iyo jaaniskan ina siiyey. Marka labaad waxaan u xamdinaqaya bulshooweynta ka soo qayb galtay, culimada safarka soo gashay, macallimiinta, odayaasha, bahda maamulka, hooyooyinka, maxaanku idhahdaa, dhalinyarada, gabdhaha. Aad iyo aad baan ugu xamdinaqaya sidan xafladan sharafka ay uga soo qayb galeen. Halkan waxaan ka sheegayaa, maxaanku idhaahdaye, waxaan ka baxnay maxadkan Ibnu Cabaas, waana ka qalin jabinay. Ilaa iyo muddana waa dheer, ilaa ibtidaa'i waan soo wadnay. Maxaanku idhaahdaye, waxaan kaloo u xamdinaqaya oo intaa ku xijinaya Macallimiinta juhdiga badan iyo tacabka badanna soo geliyey. Maxaa yeelay anigu nin weyn baan ahay, waan ka gedisanahay dhallinyarada macnaha aan isku fasalka ahayn. Maxaa yeelay in fara badan baan waxaan u kuurgeliyey sida maxadku macaahidda ka socota iyo sistamka mahadku u shaqaynayo. Aad iyo aad baan qalbigayga ay ugu soo noqoqataa markaan arko sida maxadku u shaqaynayo. Waktiguna koley waa gaaban yahay. Macallimiinta noogu soo tacatay aad iyo aad baan horta iyaga ugu xamdinaqaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u badiyo. Waxaan kaloo intaan ku daray oo halkan ka dhiirigelinayaa in dadku wax baran karo, aanay ku xidhnayn wakti iyo jaanis. Anigu waxaan ahay nin reer miyi ah. Waxaa laga yaabaa inta badan meelo 2 saac ama 3 saac loo socon karo inaan maxadka xiisadaha ka soo aado. Markaa waxaan tusaale igu muuqatay in qof kasta uu wax baran karo. Waxaa la yidhaha aljahlu dulaamu, aljahlu dulaamu waalcilmu nuurun, yacni cilmigu waa nuur. Waxaan aad iyo aad nafteyda uga dareemayaa qof gudcur ku jiray oo kale inaan ahaa, haddeerna aan u baxay iftiin cad. Marka aad iyo aad bulshada waxaan ugu wareejinaya, waxaan ugu boorinayaa dhalinyarada, odayaasha, islaamaha in wax la baran karo baan aad iyo aad ugu boorinayaa. Waxbarashaduna aanay ku xidhnayn in wakti iyo jaanis aad u hesho. Qof kastana wuxuu isku taxallujiyo uu ka midha dhalinayo. Waktiguna koley waa gaaban yahay, intaa baan kusoo gaabin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah weyne raxmaanka ah ee isugu keenkeenay goobtan barakaysan, macadka Ibnu Cabbaas, oo maanta taariikhdu ay tahay 13-kii bishii sideedaad 2020-ka aynu u joogno xafladdii khitaamka ahayd ama gebagabada dufcaddii sideedaad ee ka baxaysay macadka Ibnu Cabbaas ee degmada Kalabaydh. Marka koowaad waxaan u mahad celinaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dadka ka soo qayb galay ee sharafta leh. Manaasibtooda kala duwan ayaan ku salaamaya, qof kasta mansabkiisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa ardayda soo dadaashay ee xilliga adag waxay waxbarasho kusoo dhabar adeegtay ee maanta guul ama yoolashooda yool ka mida gaadhay. Iyagana waxaanu leenahay waa hambalyo, hambalyo, hambalyo aanu leenahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Cilmiga aad barateen Allah idiin siyaado. Cilmigiina weli waa dhiman yahay. Cilmigu waxay waa baxrun laa saaxila lah, waa bad aan meelay ku dhammaataa jirin. In yar baad ka barateen, waxa weeyaan ciddideed ma aha. Marka macadkii sarena waa inoo jiraa, waa idin sugayaa, degmadu waa idin sugaysaa. Waxaad barateen inaad ku celisaan. Ha la dadaalo, dadaalka meeshii ha laga sii wado. Taasna ardayda ayaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay deegaanka insha Allah hala garab istaago waxbarashada iyo macallimiinta idiin shaqaynaysa ee dadkiina waxbaraysa hala garab istaago. Taas ayaanu ku meel gaadhanaa. Waxbarashadeenna aan kicinno. Taa deegaankana taas ayaan ka odhan lahaa. Waxaan kaloo halkan uga ducayn lahay nimankii inoo dhisay meeshan ee dadkeenna waxa weeye jahliga aan kaga saarano ee waqafkaas ee waxa weye inoo waqfay. Allah barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah u barakeeyo. Wax fiican bay qabteen, Allah wax fiican aakhiraha siiyo. Dadka kale maalqabeenka ay deegaan ka soo jeedana waxaynu ku dhiirigelina war deegaankiina wax u qabtaa oo waxbarashada waxgeliya, diinta waxgeliya, macaahidda waxgeliyo, iskoolada waxgeliyo, dadka wax soo tara. Saasaan leenahay.
Xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan ee maxadka Ibnu Cabbaas litarbiyati watacliim aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, annagoo ku hadlayna magacii waalidiinta ardadoodu ay dhiganaysay. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa macallimiinta la soo kifaaxaya ardada. Maxadku waxaan u malaynayaa ilaa 2011-kii, ilaa 2010-kii ama 11-kii uu bilowday. Intaana macallimiinunbaa waxa weye usoo xarbiyaysay leyla wa nahaar, saddexda waqti, gelinka hore, gelinka dambe, habeenkii, intaba way dhigaan. Waxay naga kafeeyeen ardada waxa weeye dee intaan maxadka la furin maxadada waxa weeye gobolka ayay aadi jireen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta, waxaan u mahad celinaynaa Cabdinaasir Cali Dheere oo naga kafeeyey macallimiinta, haddaanu waalidiinta nahay waxbana lagama qaado. Waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilmahaagiyo waxa wax lagu barayo oo haddana waxa weeye waxba lagaa weydiinayo.
Meelo 2 saac ama 3 saac loo socon karo inaan.
Waxaa yar de wax la sheegi karo maaha oo waa nadaafadda iyo waxyaalaha wax lama sheegi karo waxaas oo kale. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, macallimiinta insha Allahu tacaala waxay mudan yihiin shahaado sharaf in la siiyo. Kolley maamulaha shahaado sharafka loo soo sameeyey, macallimiintana waa laga yaaba ardada war isma hayso. Aniga laba arday baa iigu jira ardayda qalin jabinaysa. Marka maamulaha oo intaa waxa weeye soo dhabar adeegayay, anu macallimiintii maxadka la bilaabay baan ahay, waalidna waa ah. Macallimiinta ardaydii aan waxbarnay baa waxa weeye aanu ku wareejino na nasisay. So alxamdulilah maaha, ardadii baa na nasisay maxadkan ka baxday, waxa weeye Furqaan waxa weeye soo dhammaysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel waxa weeye midhihii ama dhirtii la beeray midhaheedii la guranayo. Waxa weeye maalintii wada secondary-ga ardada waxa weeye loo xidhayey baa saasoo kale leeyahay. Ardadii lagu bilaabay iskuulka iyo secondary-ga waxa weeye lagu bilaabay ayaa haddana macallimiinka maxadkuna waa saasoo kale. Degaamada inagu hareeraysanee waxa weye dhinacyada ka jira, waxaan u malaynayaa meel waxbarashada degmadan Kalabaydh la mida ama aagaysa ama ku soo dhoweysa inayan jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah aan ugu mahadnaqno. Waa laga soo guuraa degaamada, Dharkayn baa laga soo guuraayo, Xidhxidh baa laga soo guuraayo, Qoriley baa laga soo guuraya. Marka la yidhahdo maxaad doonaysaa, dee nimcadana haysataan baanu doonaynaa bay ku odhanayaan dadku. Miyaad naxaasidaysaa, maad nacelinaysaa? Marka alxamdulilah rabbil nimcada aan adkaysanno, ardada aan ku tacabno insha Allahu tacaala. Waktigii waan dheereeyey, waktiguna waa iska gelin dambe. Aad iyo aad baan waxa weeye idinku mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayran.
Marka hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu mahadinaynaa. Waxaynu ku mahadinaynaa nicmooyinka badan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo galay ee aan la koobi karin. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa ardayda dhammaysatay macadkan qiimaha badan Ibnu Cabbaas litarbiyati watacliim ee ka kooban 12-ka hablood iyo 25-ka wiil. Tirada guud ee macadka dhammaysatay, sidii maamuluhu uu sheegay, waa 37 arday, 25 wiil iyo 12 gabdhood. Waxaan leenahay aqoontii aad barateen middii if iyo aakhiro idin anfacda Allaha ka yeelo. Halkaa ka sii wada. Aqoontii wax ka mida dhadhamiseen, laakiin weli halkii la rabay ma idin gaadhin. Wax badan baa idiin dhiman. Waxbarashada sii wada insha Allahu tacaala. Marka saddexaad waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr iyo wanaag uga baryaynaa ilmo Cali Dheere, Cabdirasaaq oo dhintay, Allaha u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo, xasanaadkii iyo wanaaggii uu galay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aakhiraha ku siiya. Maanta ugu baahi badan yahay inuu ku haystana waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Iyo Cabdinaasir Cali Dheere, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo hantidooda, dad iyo dunyo iyo diin Allah u barakeeyo. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa macallimiintii ardaydan kusoo tacabtay ee kusoo dadaashay, iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadaalkii ay bixiyeen miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaynu u ducaynaynaa waalidkii iyaguna la dadaalayay ardaydan, iyagana waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadaalkiinni ma dayicin, waa kuwaa midhihii aynu gurannay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyagana haynoo hagaajiyo, ubadka inta kalena Allah haynoo hagaajiyo. Badin maayo. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan baraarujiyo macaahidda deegaankan ka jirta iyo iskuullada deegaanka ka jira. Ogaada, way isdhammaystiraane. Qodobkaa ogaada. Iskuullada hoose dhexe, ardaygu markuu helayo iskuulkii hoose dhexe sare, markuu helayo deegaankiisa uu ka helayo, ee uu helayo macadkii hoose dhexe sare, marka uu helayo uu isku dhiganayo, wuu ka qiimo badan yahay ardayga qayb keliya helay.
Macad hoose dhexe inaynu hello, dugsi hoose dhexena aynu hello, macad sare hello, dugsi sarena aynu hello, waxaynaga kaafiday dad fara badan oo deegaankeenna ka guuri jiray oo magaalada cidlayn jiray oo ka tegi jiray, oo laba arday oo wareegay baa reer dhan laga yaabaa inuu u guuro, ama hal arday baa waxaa laga yaabaa reer dhan inuu guuro. Taa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waynaga kaafiyey. Ilaahay aynu ku mahadinno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardaygii dugsiga hoose dhexe sare u dhiganayaa gelinkii hore, dugsigii hoose dhexe sare, waxaan leeyahay macadkii hoose dhexe sare buu gelinkii dambe helaya. Waxbarashadu marka waa isdhammaystirtaa, taana ha la ogaado. Qodobka ugu dambeeyaan ku gabagabaynaya waxaa weeye, war aynu ka shaqayno wax allaale wixii waxtar deegaankeenna u ah, wax allaale wixii waxtar deegaankeenna u ah aan ka shaqayno. Qof waliba deegaankan wixii uu kusoo kordhin karaya ha kusoo kordhiyo. Wixii aad ku soo kordhin karayso deegaankan kusoo kordhiyo. Qofkii wax kusoo kordhinayana ha u diidin oo ha hor istaagin oo ha carqaladaynin oo ha canjarafaynin oo ha dhibaataynin. Colaadaa la sheegayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha qaboojiyo. Dadkaa dagaalamay waa dadkeennii. Ilaahay quluubtooda ha isu soo dumo, beerkooda burcad Allah ha isu mariyo. Colaadaha deegaankan ka jiro oo dhan Allah inaga qaboojiyo, waxay isu yihiin Allaha garansiiyo.
Watacaala mahadda iskale ee halkan isugu keenkeenay waa mahad iskale. Allaha subxaana wa tacaala baa mahadda iskale mar labaad iyo mar saddexaadba. Bacd Allah waxaan u mahad celinaynaa maamulayaasha munaasibaddan inta leeg soo maamulay, iyakana mahad bay waan u mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad bayana waxaan u mahad celinaynaa hooyooyinka lafdhabarka ee barbar taagan Allaha subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo axaadiista rasuulka oo lafdhabar u ah diinta. Hooyooyinkaana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala jasaakum Allah khayra jasaa baan leenahay. Mar afraad waxaa mahad iskale macallimiinta iyana juhdiga badan ku bixiyey inay Allaha subxaana wa tacaala ay si dhinac taagaan oo kor u qaadaan kitaabkiisa oo bee'ada sharaftaa iyo quruxdaale ay soo saaraan baan iyana mahad u celinaynaa. Waxaa mar shanaad mahad iskale iyana dhallinyarada runtii iyo odayaasha iyo hooyooyinka maanta qalin beddeshay ee ka baxay maxadkan Ibn Cabbaas ee degmada Kala Baydh. Intaa kadib waxaan kelmaddan keliya aan ku dhaafaya waxay tahay, runtii maanta dacfaddan aynu fadhino waa dacfaddii sideedaad. Waxaan ugu noqonaynaa toddobadii dacfadood ee hore. Dacfaddiinnani waad ka nasiib badantihiin, waayo waxaad hesheen maxadkii sare oo idiin yaalla degmada Kala Baydh. Hadda iyakuna ma dadaal xumaynoo gobollo ina ka fogfog bay intay wax ku soo barteen oo u soo dhabar adeegeen bay maanta inu kula soo noqdeen cilmigoodii iyo macallimiinoo yihiin. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayra jasaa. Intaa waan kaga baxaya.
Jazaak Allahu khayran wa khayran jazaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahad Ilaahay baa leh, Ilaahayga galabta xafladdan quruxdan iyo qaadahan iyo muggan iyo miisaankale isugu keenay baa mahadle. Nabadgelyada iyo isugu keenay sharaftaa Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Mahadda labaad anigu waxaan siinayaa culimmada sideedda dacfadood ee soo qalin jebisay, wax u soo dhigaysay, ee u dhabar adeegtay, ee dadkaa dhowrka boqol ee ka baxay iyo dadka dhowrka boqol ee iminka gacanta ay ku hayaan intaba u dhabar adeegaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hambalyaan leeyahay. Mahadda labaad waalidiinta juhdiga gelisay dadka intaa leeg, hadday hooyo tahay iyo hadday aabbo tahayba, iyagana waa xusaynaa, mahad beyle waa u mahadnaqaynaa. Aan waxaanu hambalyaynaynaa oo u hambalyaynaynaa aan dadka waxbartay ee qalin jebiyey ee gabdho iyo wiilalba leh. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku anfaco waxa ay barteen. Kuwii loo aayay degaankuna u aayay sidaa ay u qalinjebiyeen, daday wax u dhigeen u qalinjabiye Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan xusayaa odayaasha ama reer baadiyaha ama reer magaalka ee galabta qalin jabinaya, dhiirigelin bay tuseen dadka. Waxaan leeyahay war buugga ha la wada qaato oo waxa la wada dhigto. Waxay galabta nimankaasu ina tuseen 80 jirku inuu wax baran karo oo qalin jebin karo iyo 70 jirku. Nimankaasna ammaan guud bay mudan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay cilmiga ay barteen aan ku anfaco. Waxaan ku soo uruurinayaa, waxaa la yidhi 2 daqiiqayeena ka badane, cilmiga halkaa ay ka gaadheen dadkaa qalin jebiyey. Cilmiga dee lama dhammeeyo, waa cilmi lagama soo horkalaaban karo. Waad bilowdeen, meelna waad ka gaadheen. Wada sidii aad u waddeen u wada. Jaranjaraba jaranjaray leedahay, meeshaad uga gudbi kartaanba uga gudba. Dadka wixii aad waxbari kartaanna waxbara. Sidii laydinku jajabnaa ee laydinku jajabnaana dadka ugu jajabnaadee culimmadii wax idinku dhigi jirtay. Waxaan hadalka kaga baxayaa ilmo Cali Dheere, nimcadaa reer kala badhaysto ma meel haysata ma lihineenu. Nimankaasaa ku soo tabcay. Ilaahay kii dhintayna ha u naxariisto, awlaaddiisiina tii soo barbaarta Ilaahay ha ka dhigo. Kaa maanta joogana Ilaahay ha u barakeeyo xoogga iyo xoolaha iyo caqliga iyo iimaankaba Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay aafooyinka jirtana ha ka nabadgeliyo. Anigu intaasaan kaga baxa.
U mahad celinaynaa culimmada khayrka qabta ee diinta gacanta ku haysa ee inta badan soo shaqaysay ee juhdiga badan gelisay. Waxayna tahay haddeer waalidiintu dee mar haddayn lacag bixinayn, culimmada mar walba mudan. Waxaa maxadka lacag lagama qaato oo dee Ilaahay khayr siiya nimanka ilma Caldheera uun qaabilsan. Ilaahay khayr siiyo nimanka ifii aakhiraba. Ilaahay ninkii dhintana janna fardowsaha ka waraabiyo, ka dhintana Ilaahay, ka nool Ilaahay khayr siiyo. Halkaas waa halkaa weeye. Waxay la tahay galabta aniga hawl weyn baa gashadoo inaan wax barta ay muuqatay. Markaan Baashaya arkay ninkii odayga halaa ka kaacay Cabdinuur, marka waxay la tahay raggeenna waaweyn dee waa inaynu heegan gallaashayn wax u baran lahayn, fadhiga ka kacno oo dadaallo saynu u baran lahayn. Waxaan maqlay nin 100 jira oo reer Hargeysaa dhameeyey, waa dhawey diinta baneeyey, oo ninkaasu in badan dadaal badan sameeyey. Marka waxay la tahay dadkeenna waaweyn qur-aanka dhameeyey. Marka waxaan leeyahay dadkeenna waaweyn, waryaheenna baqina, fadhigaa laga kaco saynu wax u baran lahayn, aan fadhiga ka kacno.
Waxaan u malaynayaa af Soomaaliga waxa le waa saddex: nin waa lagu hubsaday, nin waa looga hadhay, nin waa lagu halleeyey baa layidhi. Saddexdii hadalka way iga horreeyeen. Nin waa lagu hubsaday, ninkii hal madow yaqaan waa lagu hubsaday. Ninna waa looga hadhayoo gabyaaga weeyo suu isugu xidh baa lagu hubsaday. Alifidhi ilaah baa jira, eebba ka cabsooda, bawtidh badraynimada waa lagu balabaayay. Tawtidhi ninta waxisay baa tabaa akhiriya sawtidhi salaaddaa qabriga lagu siraataa jibiili jannada aakhira jamca wey. Ninkaasu kelmaddaa meeshu ka bilaaba ama ta ama ga ama sa wuu 100 ku gaadhsiiyaa. Kaana suu isugu xidh baa lagu hubsaday. Ninna waa lagu haleeyayo, waa ninka geedka hadalka ah. Markaa saddexdii waa iga horreeyey. Reer kala baydhow, nimcada aad haysataan iyo tacliinta aad haysataan ee maadi iyo diiniba leh, Ilaahay ugu mahadnaqa, Ilaahay ugu mahadnaqa. Annana waa idinla qabnaadoo wakhtiyada qaarkood baanu ku faanayni oo dhibaata jirtay. Hadda annagu meelo badan baanu ku noola wax ka baranaa. Anigu waxaan ku gebagabaynayaa reer kala baydhow, isu jajabnaada, ciyaalkow, tuurista masaajidka iyo dhibaatada aad haysaan daaya, waxbarashada ku xasila. Reer kala baydhow, rag iyo dumar midnimo sameeya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nimcada aynu qabno ee aan ummaduhu inala qabin, ee markii xitaa colaaddu jirtay, dhibaata jirtay, aynu ku ladnayn, ee aynu ugu faanay dadka in waxbarasha inoo furan tahay iyo macallimiinta cowcan. Ilaahay ha inoo barakeeyo. Ilmo Cali Dheere habeen iyo maalin waa loo duceeyaa. Kollay anugu golayaasha aan joogo waxtarkooda mid dhinta iyo mid noolba Ilaahay miisaanka xasanaadka u kordhiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka kordhiyo. Waa niyo sida loo yidhaahdaa, hadalku wuu gaabnaa, ha la gaabiyaa la lahaa, waa la iska kay kiciya, daabaa la ii kiciyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuway kiciyeen Ilahay dembigooda ha dhaaf.
Galay Maxad Ibn Cabaas arday ka qalinjabinaysa.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culimada ugu horeyso, waqtigu waxaa le waa gaaban yahay, la soo gaabiyo, laakiin halka waxaan rabay inaan xoogaa ka faahfaahiyo qolan u hadlayay, marka raalaha laga yara ahaa culiga. Waxaan ka socdaa naadiga akhriska qoraalka ee Himilo oo dhowaan la aasaasay, laguna aasaasay deegaanka Kalabaydh iyo gobolka Sool oo xuduud dhalinyara jirto. Marka sidaa laajigeed in raallaha laga ahaado, waxaa weeyaan ardayda waxaan leenahay marka hore hambalyo meel kasta joogtaan inta ka qalin jabisay Maxmed Ibn Cabaas, hambalyo, waxbarashadeena sii wata. Dugsigii sare waa inoo furan yahay maxadka Tibya Ibnu Tibyaan. Waxay la tahay wareegitaan ma jiro la aadayo Sool oo loo aadayo waxbarasho iyo Furqaana, waa Tibyaantina imaansanayna insha Allah. Waad noogu imaan doontaan. Anaa waxaan ka mid ahay ardaydii sanadkii ka qalin jebisay ku wareegtay maxadka. Intaa marka ardayda kaga imaado, naadiga akhriska qoraalka waxaa la aasaasay bishii koowaad 2020-ka. Waxaa loo aasaasay baahi ka jirta deegaanka oo ah dhanka waxbarashada, inaanu hirgelino oo ka shaqeyno waxbarashada danteeda. Maanta waxaanu go'aansanay oo go'aan ku gaarnay mar haddaanu nahay naadiga akhriska qoraalka inaanu halkan wax aanu awoodnay intaan awoodi karanay inaanu ardayda la wadaagno, ardaydaasoo ah ardayda ugu waaweyn, aabbayaashii soo dhiganaya maxadka oo ka soo aadaya qaarkood 4 saac soo soconayeen waxbarashada, inaanu abaalmarna guddoonsiino oo ardaydaasi ay wax u qalmaan. Waan sii karinay, laakiin awoodda inta ku dhacday. Waxaa kale oo mudnaan lahayd inaanu macallimiinta iyagana sidoo kale aanu abaalmarna guddoonsiino. Odayaashana markaa sidaa daraaddeed odayaashana aanu sugontino oo siino wax u qalmaan, ay tusaale u noqdeen odayaasha facoodii, ay tuseen in wax la baran karo, la dadaali karo. Xilligu waa gaaban yahay. Markaa sidaa laajigeed odayaasha waa u yeedhnaa, saddexda oday odayaasha waa u yeedhanaa iyaga si aynu guddoonsino abaalmarintooda. Waxaana codsanayaa inay odayaasha soo kacaan, saddexda oday ee ugu sarreeya meesha iyo hal qof oo waxaan umaleeyaa ku jira qofka ardayga ugu sarreeya ardayda. Markaa sidaa laajigeed annagu naadi ka naadi ahaan waxaan ka shaqeeyanaa waxbarashada iyo danta deegaanka.
Kelmadda haddaan bilaabo, waxaannu aad ugu mahadnaqanaa maamulaha macadka iyo macallimiinta macadka gacanta ku haya. Waxay daliil u tahay in waxbarasho dhaba ay ka jirto macadka, waayo 60 jirkii baa maanta qalin jebiyey, 50 jirkii, waxa weeye odayaashii ayaa maanta qalin jebinaya. Arrintaasi waxay tusaale u tahay in ay tahay goob wax lagu barto oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu barto. Insha Allahu tacaala waxaan boorinayaa in cilmiga iyo aqoonta la dhiirigeliyo oo la isgarab taago. Waxa weeyaan qofku markuu wax baranayo ama cilmi uu baranayo, waxaa la rabaa inuu adaab ku daro, oo waxaa la dhahaa cilmun bilaa adabin ka naarin bilaa xadabin. Aqoon bilaa adaaba waa dab bilaa xaabaa. Dabku hadduu bilaa xaaba yahay ama bilaa dhuxul yahay, miyuu kuu baxayaa? Waa maya. Cilmigu hadduusan adaab lahayn, hadduusan akhlaaq lahayn, waxa weeyaan waxba ku tari maayo. Marka insha Allahu tacaala cilmiga la baranayo in adaab iyo akhlaaq la raaciyo, oo waxa weeyaan cilmigu waa inuu kaa muuqdaa bannaankaa markaad marasid, waa inuu cilmigu kaa muuqdaa. Insha Allahu tacaala arrintaa in la ysu garabsado, macallimiinta iyo waalidiinta ilmaha haya inay arrintaa isu garabsadaan. Waalidka waxaa la doonayaa ilmaha guriga markuu la joogo inuu akhlaaq fiican tuso, waxa weeyaan tusaale fiican u noqdo, waxa weeyaan waaniyo, waxa weeyaan ilmaha wax u sheego, si dabacsan wax ugu sheego, waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan uu baro. Waxaa weeyaan ilmuhu hadduu isagoo hagaagsan uu guriga ka yimaado, waxa weeyaan macallinkiina isagoo hagaagsan buu imaanayaa. Insha Allahu tacaala arrintaa ha laysu garabsado. Insha Allahu tacaala waxaan dhiiri gelinaynaa odayaasha qalin jabiyey, waxaan leenahay cilmiga halkaa ka sii wada. Waxaa weeye cimrigiinna Allah idiin barakeeyo. Odayaasha qalin jabiyey ee dadaalkaa bixiyey ee qaarkood cilmiga u soo lugeeyeen ee baadiyaha uga yimaadeen.
Cimrigiinna Allah idiin dheereeyo. Waxaa weeyaan cilmiga aa barateenna Allah idinku anfaco. Ardayda qalin jabisana waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan dardaarmayaa in cilmiga la isgarab taago. Waxa weeyaan saynu ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dadka markuu abuuray wuxuu u soo dejiyey diin buu u soo dejiyey. Diintaa uu u soo dejiyey waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyaal ayuu u soo dhiibay. Nebiyaashaasi waxa weeyaan si ay dadka diinta u gaadhsiiyaan. Arrinta hadda aynu isugu nimi ee xafladda quruxda badan aynu u qabsannay, ee daahyada quruxda badan aynu u xidhannay, ee raggii iyo dumarkii iyo yaryarkii iyo waaweynkiiba ay uga soo qayb galeen, waxa weeyaan farxad aynu ku faraxsannahay diinta Ilaahay la bartay. Waxaynu u baahannahay diinta Ilaahay inaynu isgarab taagno, inay waxa weeyaan nafaheenna ka muuqato, dadkeenna inay ka muuqato, deegaanadeenna inay ka muuqato, waxa weeyaan miyigeenna iyo magaaladeennaba inay ka muuqato. Waxa weeyaan diinta haddaynu isgarab taagno oo aynu baranno oo waxa weeyaan ku dhaqanno oo waxa weeyaan deegaanadeenna diintaa laga helo, waxa weeye innagaa ku liibaananaa. Marka insha Allahu tacaala arrintaas ayaynu ku liibaananaa if iyo aakhiraba. Arrintaa diyaar mawna insha Allahu tacaala in odayaashu ay ka shaqeeyaan diinta, dumarku ay diinta ka shaqeeyaan. Diyaar mawna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, isugu keenkeenay xafladdan quruxda badan maxadka Ibnu Cabbaas ee degmada Kalabaydh, gobolka Sool. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u gudbi lahaa insha Allah aan u hambalyayn lahaa ardayda maxadka ka qalin bedelanaysa. Waa ku bogaadinaynaa, waa ku faraxsannaha, khayr Allaha siiyo iyaga. Intaa haddaan ku dhaafo, waalidiintu waa madaalayaal, kama daalaan ardaydooda. Buug ha u iibiyeen ama qalin ha u iibiyeen ama waxbarashadii inay tageen ha ka warhayeen. Macallimiintu waa warshad, waa warshadda soo saaraysa dadka waxbaranaya iyo horumarka. Khayr Allaha siiyo iyagana. Intaa halkaa haddaan ku dhaafo, Soomaalidu waxay ku maahmaahi jirtay: nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee. Hadda waxaa ii muuqatay maahmaahdaasu inay been tahayoo dee waxaan arkayaa odayaashiioo halkan ka qalin jabinaya. Marka waxaan rajaynayaa, aan ku boorinayaa wixii ina dhaafay ee waxbarashiya wanaag ahaa inaynu ka daba tagno haddii aan laydmo. Maanta inoo muuqatay, wakhti gaaban baa lagu jiraa, jaa'isooyinkii baynu insha Allah u gudbaynaa. Xafladda iyo hadalkiina saasuu inoogu xidhan yahay.